Gaarnay, waxaynu maraynaa meesha wada sugayseen ama godkii ay biyaha oo dhan iskugu soo ururiyeen. Haddii aad soo daawatay videoyadii aan kusoo sharaxnay dhammaan qodobada aynu suuqan ku qaadano marka aynu trade ka qaadanayno, meeshaan waa halkii ugu dambeysay, waa istaraatiijiyadii, waa nidaamkii aad maraysay si aad entry u heshid. Xasuusnow, videoyada horena waa kusoo sheegay, dhammaan waxyaalihii aan soo marnay oo dhan ayaan isla isticmaali doonaa si aan trade u helno. Haddaba, sida hortiina ka muuqata, meeshan waxaan ku sharaxaynaa entry koowaad ama entry one oo ah suuq jahaysan. Dabcan waxaan isticmaali doonaa waxyaalo badan oo kamid a wixii aan soo baranay, gaargaarka aan soo baranay, adiguna gaargaarka aada usoo practice garaysay. Balse markan waxaa la rabaa qeyb iyagii kamid inaan isku darno, kadibna aynu ka samayno trade. Marka uga fakar sidii in cunto la karinayo ay tahay oo kale. Cuntada marka la karinayo, markaad cuntada soo diyaarinaysid, bariiska gaar baa loo kariyaa, hilibka gaar baa loo kariyaa, waxa la yidhahda saladka iyo waxyaalaha lagu daraya gaar baa loo soo habeeyaa, mooska iyo waxaas kale gaar baa loo habeeyaa, haddii suugo bariiska lagu cunayo gaar baa loo soo habeeyaa. Hadhowna qada ayay isku noqota. Marka qadadiisaa u samaysid, waxyaalihii kala duwanaa gaarka usoo practice garaysay ayaan isku keeni doonaa. Videogan waxaan rabaa inaan kaga hadlo entryga koowaad keliya iyo waxyaalaha aan ka fiirinayno. Marka adigana waxaa lagaa rabaa videogan markuu dhamaado inaad practical fara badan ku samaysid, inaad backtesting ku samaysid. Xasuusnow, macalinka ugu fiican ee aad abid heli kartid waa suuqa, which means inaad historyga suuqa dib ugu laabatid oo waxa aan kuu sheegayo aad suuqa kasoo fiirisid. Haddaba intee waxyaalood oo kamid a wixii aan isla soo baranay ayaan isla isticmaali doonaa? Let's see. Haddii aynu bilaabano, si aynu entryga koowaad u helno, waxaan isla isticmaali doonaa trending confirmation waxa la yidhaahdo, supply and demand zones waxa la yidhaahdo, liquidity iyo mitigationki. Intaas ayaynu isla isticmaalanaa. So maxaa laga wadaa trending confirmation? Waxaa laga wadaa soo xaqiiji suuqaani inuu uptrend yahay. Tusaale ahaan, see kusoo xaqiijin karaa suuqaani inuu uptrend yahay? Kow, waa inuu leeyahay higher high iyo higher low iyo higher high iyo higher low. Balse waxaa ka muhiimsan taas waa inaad soo heshay suuqan uptrendka downtrendkii uu meesha ka saaray. So in that case waa inaad soo heli kartid last lower lowgan lower highgeedii oo meelaha ku yaalay, alright, in laga kormaray, something like this, oo aad soo xaqiijin kartid in suuqan uptrendka ah ee socdaayay in uu jabiyey downtrendkan, oo markii la helay waxa la yidhaahdo lower highgan, markii la helay ayuu suuqaani jabay. Markaad soo xaqiijisid in lower highgan laga saramaray, suuqan wuu jabay. Iminka maxaynu xaqiijinay? Trendiga ayaanu xaqiijinay, waa uptrend. Haddaba tradeka noocana waxa aynu raadinayna waxa weeye meeshii inoo noqon lahayd potential lower high, waxaan ka wadaa higher low. Tusaale ahaan, hadduu sidan oo kale uptrend yahay, oo waxaan raadinaynaa meeshii higher lowga noqon lahayd, meesha ay ku beegan tahay. Ma halkaana ku beegnaan kartaa? Ma halkaana ku beegnaan kartaa? Ma halkaana ku beegnaan kartaa? Waxaan ku xaqiijinaynaa meesha ay ku beegan tahay inaan helno supply and demand zones ku beegan dhaqaaqii hore, oo dabcan wuxuu noqon doonaa drop base rally ama rally base drop ayuu noqon doonaa. Okay, waxaa kaloo ina anfici doona before aan la imaan meeshan inaan liquidity iyo mitigation helno. Marka tusaalehaan, haddii aynu niraahno meeshan oo kale ayaa waxay ku beegan tahay demand zone, maadaama uptrend yahay waxaan raadinayno, waa in demand zoneka inta aan la imaan ka hor uu suuqu samaysta maxay? Waa inuu suuqu samaysto liquidity like this, alright, oo aad liquiditygana ishaadu ay qaban karto. Waa in liquidityguna ay ishaada qaban karto sidaas oo kale. Kadib waa inaad heshid liquidityga. Maxaa ku xigi jiray? Madficii ama wixii loo aqoon jiray mitigationka. So then waa inaad mitigationkii oo sidaan oo kale ah heshid, alright. Mitigationku waa inuu kuu tago meeshii demand zoneka ahayd. Then maxaa qiimeynaysaa? Last candle of mitigation ayaa qiimeynaysaa, in laga soo korbaxo sidaan oo kale, deetana isagii lagugu laabto like that. Kadibna xaggaas ayaa entryga ku noqonaysa. Entrygaas ujeedkiisu yahay in la helo higher high, highgan ka sarreeya, oo sidaas oo kale loo sii aado. Simple as that. Haddii aynu down trendka ka fakaranayna, maxaa lagaa rabaa? Marka hore inaad soo xaqiijisid uptrendkii dhammaaday. So uptrendkan sidaas ayuu ahaa, suuq saa ku socday. So maxay ahayd sida saxda? Inaan higher lowgan la taaban, alright, inaan higher lowgan la taaban. Balse all of a sudden waxaa heshay in higher lowgaagii laga soo hoos maray oo dhaqaaq cusub yimi, deetna aa heshay lower high, deetna aa lower low heshay. Suuqa oo halkaa maraya ayaa kusoo beegmay. Maxaa guarantee ah oo xaqiiqa ah? Inuu suuqan downtrend yahay. Maadaama uu downtrend yahay, maxaan raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa supply zone inuu meelahan ku beegmo, okay, sidii kaa demand zoneka ugu beegmaya. Supply zoneka meelahan ku beegmaya, before aan la imaan maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa in la helo liquidity meelahan ah.
Liquidity sidaan oo kale ah ayaan sugaynaa. Alright, liquiditygaas maxaan ka filanaynaa? Liquiditygaas waxaan ka filanaynaa in la soo jabiyo oo uu madfac kusoo dhaco. Madfacaasi markuu dhacana xagee buu imaanayaa? Supply zoneka ayuu imaanayaa. Supply zoneka marka la yimaado, maxaan raadinaynaa? Mitigation candlekiisa u dambeeyey si aan stop losska u saxano. And then maxaan leenahay? Waa in candlekan wax yar laga soo baxo, kadibna lagu laabto, kadibna halkaasaan kasoo gelayaa si aan u helo lower lowgan lower low ka hooseeya. So basically labada siyaabood oo aad ula kulmi kartid entrygeena koowaad waa labadan siyaabood. Waxaa lagaa rabaa marka inaad qorshaha ku darsatid. Entryga koowaad waa midka ugu badan ee suuqa la helo, waa midka every day ama every 2 days hal ama laba trade oo processkan mare ayaa helaysaa, because every day ama every 2, 3 days waxaa jira suuq trendi ku socda, suuq jihaysan. Suuq walba oo jihaysan, haddii uu uptrend yahay, marka uu higher high cusub tago, muxuu imaanayaa? Higher low buu imaanaya. Higher lowgaas meesha noqon karta ayaan sii qiyaasaynaa inagoo isticmaalana demand zone, liquidity iyo mitigation. Suuq kaloo downtrendana, haddii uu lower low cusub samaysto, maxaa la sugayaa? Inuu lower high samaysto. Lower highgaas ayaan qiyaasaynaa si aan lower lowga cusub ugu raacno. Haddaba aan suuqa caadigana ku fiirino. Alright, lacagtan haddaan joogo waatee? Waa euro USD. So let's see, euro USD suuq trendigiisu xaqiiqo yahay ayaan raadinaynaa. For example, halkan uptrend ayaa ku socday. Sida aad arkaysid, suuqan uptrend ayuu ahaa, laakiin waxaad arkaysaa uptrendkan in la soo jebiyey. Uptrendka in la soo jebiyey ayaad arkaysaa. So let's see inaan replayda ku dhufsano si aynu u goosano inta aan rabno, like this. Suuqan uptrend ayuu ku socday oo muxuu haystay? Wuxuu haystay low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. So maxaynu aragnaa? Waxaynu aragnaa in higher lowgiisii la jabiyey. Maxaynu aragnaa? In higher lowgii u dambeeyey la jabiyey, oo higher highgan higher lowgiis haddii la jabiyey, meeshaan downtrend baa ka bilowday. Dhaqaaqi koowaad waa kan, pullback buu sameeyey. Dhaqaaqii labaad ayaa hadda socda. So before uusan dhaqaaqa labaad dhammaan, halkan entry ayaa ku jiray. Sida aad arkaysid, meeye entrygii? Waa kana entryga halkan ku jiray. Meeye? Suuqan waa uu tagay, waa uu soo laabtay. Marka uu pullbacktan samaysanayay, haddii aynu fiirino, so let's see, yeah, this halkan waxay inoo ahayd qodobka koowaad. Halkan ayaa noqon doonta the new lower low, the new waxaan ka wadaa lower highga aynu hoos ugu raacino. So before aan lower highga la helin, maxaynu helnay? Haddii aad fiirisid, waxaynu helnay kow liquidity ayaan halkan ka helnay. Liquiditygii, sida arkaysid, waa la soo jabiyey oo mee candleka soo jabiyey? This one ayuu ahaa. This is the last candle ee soo jabiyey. And then candleka isaga soo jabiyey wuxuu ku beegmay, sida arkaysid, ee supply zone ayuu ku beegmay. Haddii aan 30-ka daqiiqa u degto si aan usii confirm garayno waxaan ka hadlayno, waa kana liquiditygii. Alright, liquidity haddii uu kan yahay, waxaad arkaysaa liquidity waa kana, waa laga soo korbaxay. Halkan ayaa lagu yimi oo ku ah this supply zone, this candle, or this is the whole base of the supply zone. Now supply zoneka marka la yimi, si aan tradeka u xaqiijina, maxaan ku yiri? Raadi candleka u dambeeyay ee mitigation move. Mitigation moveki mee? Waa kana candlekiisii u dambeeyey. Meeye ee casaanka ahaa, ee cagaarka ahaa? Haddaan 15 minutes ka usii daadegto, waa this big small candle. Waxa waaye candlekan yar oo waxa weeye cagaarka ah. Supply zoneka wax yar ii tirtir saa candleka u aragtid ama halkan ku aad. Mitigationku mee? Mitigationku waa dhaqaaqan. Which move? This one is the mitigation move. May this is the mitigation move. Soo ma jeedid? Mitigation movekan candlekiisa u dambeeyey ayaynu rabnaa, oo ah candlekan cagaarka ah. Ayaad xariijin dhiganaysaa sidan oo kale ah. And then maxaa sugaysaa? Waxaa sugaysaa inuu suuqu ka daato mitigation movekan, kadibna uu kugu soo laabto si aad u xaqiiqsatid tradeki. Alright, so one hourkaa ku laabo. Meeda meesha mitigation moveka noo ahayd? Waatana xariijinta aan dhiganay. Suuqii muxuu sameeyey? Uu kasoo daatay, kadibna iyadiibu yimi. Mar allaala marka uu bartaas kusoo laabto ayaad short positionkaaga soo qabsanaysaa like this. Deetana SLkaagu wuxuu noqonayaa meesha mitigation moveka 5 pip ka sarreysa oo kale, like that. Mitigation move halkaas ku ekaa, soo maha? 5 pip baa ka sare maranaa, so wuxuu noqonayaa 11 pip Ilaa 9 pip meelahaas ayuu noqonaya. Targetkaygu wuxuu noqonayaa lowgan meel ka hooseysa, maadaama lower low cusub aan raadinayno. So waxaan ka dhiganayaa 50 pips ilaa 60 pips. So maxaan risk garanayaa? 10 pip. Maxaan u socdaa? 60 pips. Haddaa u fiirsatay, imisa suuqaana dhaqaaqay? Ilaa 90 pips ayuu dhaqaaqay. Nuxurka meesha ku jira waxa weeye, mar walba waxaad raadinaysaa lower highga cusub si aad tradeka ula sii qabsatid. Let's see inaan tusaalayaal kale oo kaas ka qurux badan inaan helno. Alright, halkan waxaa soo dhammaaday, sidaad arkaysid, uptrendkan ayaa soo dhama, downtrendkan ayaa soo dhammaaday, oo maxaa bilowday? Uptrend ayaa bilowday. Okay, lower lowgan lower highgiisi me? Lower highgiisi waa kan. Lower highgiisi mar haddii la jebiyey, maxaan leenahay? Waxaan leenahay suuqu waa clear uptrend weeye. Suuqan uptrend weeye. Maadaama uptrend yahay, mar walba higher high cusub la sameeyo, higher lowgiisa ayaan u ololeynayna. Okay, iminka higher highga koowaad inuu kan yahay aynu kasoo qaadno. Aynu kasoo qaadna ma ahay, waaba uu yahay, because trendiga cusub halkan uu ka bilowday, halkan ayuu ka bilowday trendiga cusub, kii kalena halkan ayuu ka jabiyey. So higher highga koowaad waa kana. Alright, higher lowgiisii kan ayuu noqonayaa. Alright, and then there's a new higher high. Kan waa la siman yahay, intaan oo dhan waa siman yihiin. So the official higher high kan ayuu inoo noqonayaa. Maybe inaan 2 hours kala tagno kor saan waxyaalaha yararkaas oo ku khaldaya meesha uga saaro. So now halkan ayaa waxay noqonaysaa dhaqaaqi koowaad, waa kana ee trendiga may this impulsive move waaye. Pullbacktiisina waa kana. Haddana maxaan rabnaa? Dhaqaaq ku xiga, pullbacktiisi waa tana. Kadibna kor ayuu usii soconayaa suuqu, sida aad arkaysid. Maxaynu marka rabnaa inaan sameyno? Waxaynu rabnaa inaynu sameyno inaynu la qabsano new higher lowgan cusub, inaan la qabsano si aynu fursadda u aadno. See ula qabsan lahayn? Marka new higher lowgan samaysmayey, si fiican u fiirso. Lower higher lowgeena u dambeeyey waa kana. Waxa la yidhaahdo higher highgeediina meede? Higher highgeediina waa tana. Maxaynu u baahannahay? New higher low oo ka noqonaya si aan higher highga u helno. Okay, maxaa samaynaysaa marka? Meeshan waxay kugu beegan tahay liquidity area. Alright, maxaan rabnaa? Liquiditygan marka la jabiyo in la tago xagee? In la tago demand zoneka. There is a clear demand zone oo meeshan ku jira. Waa maxay? Waa rally base rally weye. So this is a demand zone inuu suuqu kugu laabto. Waa garan. One hourka kusoo laabo si aad usoo aragtid. Alright, maxaa ujeedaa? Suuqu inuu liquiditygan soo jabiyey, xataa inuu liquiditygan kale sii jabiyey. Laba liquidity ayuu jabiyey suuqu, sida arkaysa. Kana waa u jabiyey. The last candle oo liquidityga jabiyey ayaan soo helanaa intii aan hoos u daadegano. So iisoo yaree kan deetana 15 minute aad. Marka aad last candle raadinaysid, waa normal inaa all the way down aad tagtid. Liquidity la jabiyey waa kana. Candlekii u dambeeyey ee wax jabiyey waa candlekan casaanka ah. May candlekan casaanka ah wickiisa halkan yahay, wickiisa kalena halkan yahay. Maxaan aragnaa? Candlekan casaanka ah in laga soo laabtay. Momentiga suuqu isaga kusoo laabto ayuu entry kuu noqonaya, waa haddii lagu soo laabto. Let's see 30 minutes kan lagu soo laabto. Waa loo soo dhawaaday, laakiin lama taaban. Higher highgii cusbaa ayaa uu aaday isagoo aan entrygeena inoo taaban. Maybe inay ahayd inaan one hour ka qaadano. Of course, haddii aad fiirisid one hour ka fiiri, candleka ugu dambeeya casaanka ahaa meeye? Waa kana. Waa laga korbaxay, waana lagu soo laabtay. So entrygaaga halkan ayuu noqon lahaa, halkan ayuu entrygaaga long positionka noqon lahaa. SLkaaga wuxuu noqon lahaa meesha mitigation moveka ka yara hooseysa. So saasoo kale 30 pip. Targetkiiguna wuxuu noqon lahaa highgan meel ka sareysa oo higher highgaas ayaan u socon lahaa 90 pipska. Maybe this was not a good example. Let's find more clear examples aan raadino oo 4 hourka intaan tagno. Clear examples ayaan rabnaa oo uptrend iyo downtrend ah. Alright, okay, indhaweed suuqu wuxuu ku jiray holidays, marka that's why lacagahoo dhan u qaabtaran yihiin. Okay, and halkan haddii aad fiirisid, another one waa kana. Suuqan wuxuu dhameeyey down trendkan ayaa dhammaaday oo lower lowgan lower highgiisa waa la cunay. So dhaqaaqi koowaad ee uptrendka waa kana. Waxa loo socda waa maxay? Waa pullbackti in meelahan laga helo. So this could be Higher highga koowaad waa kana. Higher highga ku xiga kee ayuu noqonaya? Ka ayuu noqonaya. So waxaanoo dhan waa maxay? Waxaana waa pullbackti. Ma halkaanu ka bilaabanaya dhaqaaqa cusub? Ma halkaasu ka bilaabanaya? Ma halkaanu ka bilaabanaya? We don't know. So let's see inaan tijaabino. Okay, pullbackti waa tanaa. So let's see in aan kan entry inuu inoo noqdo. So maxaa aragtaa halkan? Halkan waxaa aragtaa inay inoo tahay liquidity area. This one, sida arkaysid, waa maxay? Waa liquidity area. And then liquidity area yaa jabiyey? Waxaa jabiyey mitigation movekan ayaa jabiyey mitigation moveka. And then maxaa u baahan tahay? Candlekii u dambeeyey ee mitigation moveka ayaa u baahan tahay. Mitigation moveka waa kana. Candlekiisa u dambeeyey mee? Waa candleka casaanka ah may. It's that red candle. Now maxaa sugaynay? Suuqu inuu mitigation movekan ka kaco, deetana uu kusoo laabtay isagii, si aan fursadda buyga u qaadano. Sidii ayaa dhacday. Liquidity waa la jabiyey. Liquidity marka la jabiyey, xagee baa la tegay? Waxaa la tegay demand zone ayaa la tegay. Always waa in demand zone la taga. Haddii demand zone aan la tegin, tradeka shaki ayaa ku jira. Alright, so demand zoneka waa la tegay. Maxaa dhacay? Mitigation movekuu kasoo kacay, wuuna kusoo laabtay. Xagee ayuu entrygaagu noqon lahaa? Barta ayuu entrygaagu noqon lahaa. SLkaagu wuxuu noqon lahaa mitigation moveka meel 5 pip ka hooseysa, something like this ayuu noqon lahaa, 50 pips. Targetkaygu wuxuu noqon lahaa higher highga meel ka sarreysa. So maadaama higher highgaasi uu halkaas yahay, targetkaygu wuxuu noqon lahaa 300 or 400 pips. Waana aada heshay oo way dhacday 400 pips, waayo isaga oo long time. Okay, isaga oo intaa ka yar haddii aan raadino, let's see, lacag kale GBP yaashaan soo qabanaynaa. GBP JPY, GBP JPY. Alright, let's see GBP JPY trend la xaqiijiyey inuu trend yahay. Okay, this was a clear hadda uptrend sida arkaysid, sax? Annagu nooca entry hadda aan raadinayno waxa weeye inaad trendiga la sii socotid. So markii uu uptrendkan bilowday, soo xaqiiji meeyey? Waa marka downtrendkan la cunay. Downtrendkan lower lowgiisii mee? Waa kana. Lower lowga lower highgiisiina waa kana. Markii laga sara maray lower highgan, dhaqaaqi koowaad kan ayuu kuu noqonaya. Okay, pullbacks waa tana. Dhaqaaqii labaad pullbacks waa tana. Dhaqaaqii saddexaad, like that. So let's find inaan entryyo continuation oo suuqa aan la sii soconayno inaan helno. Okay, like this one oo kale. Suuqan higher highga marka u tagay, weli ma uusan jebin. Kan ayaa jebiyey higher highga u dambeeyey. So markii laga soo laabtay aan fiirino. Hoos ayaan waxaan ugu daadegayaa 2 hourska ayaan hoos ugu daadegayaa si aan u fiiriyo waxa aan raadinaya. Like this one, haddii aad fiirisid iminka halkan, haddii aad fiirisid meeshan waxay ku beegneyd liquidity ayay ku beegneyd. Meeshan liquiditygii waa la jabiyey oo sidaana arkaysid kan ayaa cunay, this move ayaa cunay. Ogow, sometimes liquiditygaaga waxaa jabin doona wick sidaan oo kale u dheer. Si aad u xaqiijisid wickgaas shumiciisa u dambeeyey, maxaa u deganaysaa? Short time frameka ayaad usii deganaysaa si aad usoo xaqiijisid liquidityga shumiciisii u dambeeyey. Maxaa meeshaan uga jeedaa? In liquiditygaagii la soo jabiyey. Candleskii jabiyey maye? Waa kuwana. The last waxaan rabnaa red candle oo suuqan jabiyey meeye? Waa this candle weye. Maxaan sugaynay? Inuu suuqu ka kaco isaga sida uu hadda uga kacay oo kale, deetana uu kugu soo laabto si uu entry kuu siiyo. So let's see inay sidii dhacday. Maxaa ujeedaa? Suuqii uu ka tegay, deetana uu kugu soo laabtay. Xagee baan entrygeena noo noqonaya? Long positionkeena bartaa uu kasoo laabtay ayaa noqonaya. SLkeenuna kan ayuu 5 pip ka hooseynaya, kaas ayuu 5 pip ka hooseynaya. So it will be something like that. Targetkeena wuxuu noqonayaa highgaas meel ka sarreysa. So higher high ayaan u soconnaa, highga in la jabiyo. So 200 oo pip aan target garayna. That would have been clear 200 pips. 200 pipska markii la helay, meeshaan maxaa kasoo baxay? A new higher high baa kasoo baxay sida arkis. Meeshaan maxaa kasoo baxay? New higher high. New higher highga muxuu u baahan yahay? This higher low, si aan higher highga u helno, faa'iidadaana u qaadano. So see ku helnay tradekaas? Soo hel liquidityga meeshaan ku jirta marka koowaad. Maxaa soo heshaa? Liquidityga meeshaan ku jirta, like that. And then soo hel mitigation movekii liquiditygaan cunay, like that. Soo ma jeedid? And then hoos u daadeg oo halkan demand zone ka soo raadi. So let's go to the 15 minutes inaan hoos yara tagno. Maxaa ujeedaa?
Clearly inay meeshan ku beegan tahay a beautiful rally base rally demand zone inay ku beegan tahay baynu aragnaa. Alright, liquidity in la soo jebiyey baan aragnaa. Maxaynu raadinaynaa? The last candle of the liquidity may waa candlekan casaanka ah, this right candle weeye, afkiisiina waa kaas. Maxaa aragtaa? Suuqii inuu isagii ka soo kacay kuna laabtay. So my entry wuxuu noqon lahaa right here, saan higher highga, higher highga ka sarreeya saan u tago oo kaas ah waa another 100 pip. SL-kaygu wuxuu noqon lahaa mitigation moveka meel 5 pip ka hooseysa. Mitigation moveka waa 21 pip, so 26 pip oo kale ayaan tegaya. And then you have another trade oo buy ah oo aad GBP USD u gashid, GBP JPY u gashid. And then haddii lasoo jebiyo trendigaaga oo lower lowgaaga higher lowgaaga u dambeeya laga soo hoos maro, maxay ka dhigan tahay? Inaad tiyo kale oo sell raadinaysid. Okay, so inta aanan gabagabayn, aan laba saddex trade oo sell ahna aan ku tuso buyga. Haddii aad aragtay, si aad sellka uga faa'iidaystid, soo hel uptrend dhammaaday sida kan oo kale. This was a clear uptrend oo dhammaaday. Why? Because higher highgan higher lowgiisii u dambeeyey waa la jebiyey. So kan muxuu ahaa marka? Kani wuxuu ahaa the first move, pullback, second move. Annagu waxaan rabnay inaan qabana waa maxay? Waa second move iyo third move baan qabananaa. First moveka processyo kaloo lagu qabta ayaa jirta. Sidee ayaad dhaqaaqan u qaban lahayd oo uga faa'iidaysan lahayd weeye waxa aan rabo inaad hadda ka shaqaysid. Alright, so let's see inaan horta 2 hourska ku helno waxa aan raadinayno. Markii aan time frameka soo sharaxaya, waxaan ku dhahay priceka iyo timeku isma fahmaan. Adiga ayaa la rabaa inaad ka shaqaysid sidii aad isku fahamsiin lahayd. Haddii aan halkan kaa tuso, meeshan waxaad uga jeedaa suuqan inuu liquidity halkan ku haystay, alright, oo lasoo jebiyey. Sidoo kale liquidity kalena halkan ayay iyana ahayd, iyana waa lasoo jebiyey. Dhaqaaqii liquidityga jebiyey mee? Dhaqaaqii liquidityga jebiyey was this move. Maxaan raadinayaa marka? Candlekii u dambeeyey ee dhaqaaqaas ayaan raadinayaa. Candlekii u dambeeyey ee dhaqaaqaas liquidityga jebiyey waa this green candle. So this is the last candle of the liquidity. Maxaan sugayaa? Suuqu inuu ku beegmo demand zone. Maxaa meeshaan uga jeedaa? Demand zone qurux badan oo ahaa supply zone baa, supply zone ahaa rally base drop. Waa kuwana shumacyadii daatay, waa kana opposite zonekii, waa kana liquidity lagu soo laabtay. So halkaana maxay ugu beegan tahay? A beautiful supply zone. Iminka maxaan sugayaa? Iminka waxaan sugayaa suuqu inuu intuu ka daato the last candle of mitigation inay igu soo laabto, si aan risk managementkayga iyo SL-kayga u helo. And then halkan aad entry kuu noqon lahayd, SL-kaagu wuxuu 5 pip ka sarreyn lahaa waxaa loo yaqaano mitigation. Mitigation 18 pip ayuu ahaa, waxaan ka dhigan lahaa 25 pip. Targetkaygu waa maxay? Waa lowgan meel ka hooseysa inaan suuqa u raaco. Simple as that. Targetkaygu waa maxay? Waa lowgan meel ka hooseysa oo 280 iyo something pip in aan suuqa u raaco. Simple as that. So haddii new lower low la helay, maxaa sugaysaa? Another lower high. Let's see in kan lower highgan inuu entry lahaa inaan fiirino, si aan mar maadaama lower lowgan aan helnay, si lower lowga loo helo waa in lower highga la helaa, intaana aan ka faa'iidaysana. So haddii aad fiirisid meeshan, waxaynu fiirinaynaa qodobka ugu horeeya ugu muhiimsan oo la fiirinaya waa maxay? Waa inaad soo heshid liquidity. Liquiditygaagi may? Waa kana, haba iska yaraade. So maxaan u laabanaynaa? 15 minuteska u laabanaynaa si aan usoo yara xaqiijino. Yep, that's a clear liquidity. Maxaa aragtaa? This liquidity area ayaan aragnaa. Yaa soo jebiyey? Waxaa soo jebiyey mitigation movekan. Mitigation moveka xagee buu ku istaagay? Haddaa aragtid, wuxuu ku istaagay clear supply zone. Candlekii me? Waa kana. Waa maxay? Waa drop base drop waaye. Alright, supply zonekeena ayuu ku istaagay sida arkaysid. And then maxaan raadinaynaa? The last candle of the mitigation ayaan raadinaynaa. Where is the last candle of this mitigation? May the last candle of the mitigation, haddii aan hoos usii degano a little bit, one more time, si aan usoo helno candleka. Sometimes candleka saa usoo hesho waa muhiim inaad hoos usii degatid. So this green candle ayuu noqonayaa oo weyn. Wax ka yar ayaan raadinayay, laakiin ma jiraan sidaa arkaysid.
That green candle waa maxay? Waa mitigation candlekeena shumicii u dambeeyay. Maxaad arkaysaa? Suuqii inuu shumacan ka soo kacay, kadibna uu ku laabtay. Xagee ayaa entry ku noqon lahayd? Waxaa entry ku noqon lahayd bartaa mitigation candleka uu ku dambeeyo. And then targetkii wuxuu noqon lahaa lower lowgan meel ka hooseysa, which is gonna be 90 pips. SL-kayga muxuu noqonayaa? Mitigation pipka meel 5 pip ka hooseysa. And then halkaa maxaa ujeedaa? Tradeka labaad oo continuationka ah ee suuqa jihadiisa lasii socon lahaa. Haddii aad sii haysan lahayd, imise pip ayuu socon lahaa? Ilaa wuxuu socon lahaa ilaa 140 iyo 24 pip ayuu socon lahaa. Sidaa arkaysid marka, tradeyada noocaan oo kale ah waxaa loo yaqaanaa continuation. Oo maanta o dhan maxaan lasii soconaynaa? Maanta o dhan waxaan lasii soconaynaa jihadii uu suuqu u socday ayaan lasii soconaynaa. Waxa ugu muhiimsan ee la rabo inaan niyadda ku haysidna waxa weeye, marka aad continuation trade raadinaysa, waxaa la rabaa soo hel suuq jihadiisu saxan tahay, uptrend iyo downtrend midka uu yahay xaqiiji. Uptrend hadduu yahay, raadi higher lowgiisa cusub, si higher lowga marka la yimaado aad fursadda sare ee higher highga aadis u samaysid. Higher lowga maxaa ku xaqiijinaysaa? Inuu demand zone yimaado, inuu liquidity ka korayso demand zonekaas, in mitigation move la helay. Entryga saa u heshay, risk uga badbaaday. Maxaa raadinaysaa? Mitigation move candlekiisa ugu dambeeya ee casaanka ah calaamadso, in laga kacay fiiri, lagu soo laabtay, kadibna kor. Dhinaca kalena oppositekiisa wey. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Hal waxaa inoo haray video oo aan ku fiirinayno nooca kale ee entryga ah ee loo yaqaano reversal entryga. Intaan videoga ku kulmi doono, salaamullah.